Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasiirada kala duwan ee halkan fadhiyo, bahda garsoorka Soomaaliya, bahda cadaaladda guud ee halkan fadhida, culammada Soomaaliyeed, marti sharafta kale ee nala joogta, dhammaantiin qof kastoo halkan jooga waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal marwooyin, sharaf weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo shirweynahan ay ku mideysan yihiin bahda cadaaladda Soomaaliya. Bahda cadaaladda Soomaaliya marka laga hadlayo iyo ereyga cadaaladda, dad badan baa ku hafran fahanka ereyga cadaaladda. Marka cadaalad laga hadlo, qofku Soomaaliga wuxuu xasuusanayaa hay-adaha garsoorka baa maskaxdiisa kusoo dhacaysa marka cadaalad laga hadlo. Laakiin ereyga cadaaladda Qur-aanka soo sheegayo iyo axaadiista nabiga sida ku sugan intaa keliya kuma koobna. Cadaaladdu waa erey aada u ballaaran oo waasic ah oo ka guda weyn hay-adaha laga hadlayo. Marka cadaaladda waxaa soo gelaya cadaaladdii bulshada, waxaa soo gelaya cadaaladdii dhaqaalaha, waxaa soo gelaya cadaaladdii qoyska, waxaa soo gelaya cadaaladdii dowladnimada. Wax tiro badan oo cadaaladda la xiriirsan baa jirta oo u baahan qofka Soomaaliga iyo muwaadinka Soomaaliga inuu fahamsan yahay inay ballaaran tahay, gaar ahaan kuwa ummadda Soomaaliyeed go-aanada u gaaraya oo kursiga fadhiya oo qalinka loo dhiibay, suu Sheekh Bashiir ka hadlay, in loo baahan yahay inay go-aamada ay gaarayaan ay cadaalad ku gaaraan. Hay-adaha cadaaladda ka shaqeeya way tiro badan yihiin. Qof kasta, gruub kastoo ka midana waxaa saaran mas-uuliyad gaar ah. Wasaaradda cadaaladda waxay leedahay mas-uuliyad gaar oo la xiriirsan cadaaladda. Maxkamaduhu mas-uuliyad kalaa saaran, xeer ilaalintu waa la mid, booliiska waa la mid, usluubta waa la mid. Hay-adaha kaloo warqadahooda xagga laga isticmaalay la xiriirsan yaho cadaaladda u baahan baa jira. Marka cadaaladda marka sida hadda aan sheegay oo qofku aaminsan yahay keliya maskaxdiisa soo gelayso, waxaan rabnaa inaan inta ka gudubno. Cadaaladdu waa hanaan weyn iyo system iyo procedures iyo habraacyo iyo shuruuc iyo siyaasado isku dhex jira oo u baahan dhammaanteed in la wada soxo. Marka si loo wada soxo, waxaan u baahannahay inaan qofka Soomaaliga iyo mas-uulka Soomaaliga ee qalinka haysta inuu saxninkiisa meesha kaga aadan uu ku dadaalo. Annaga xaggii wixii nagu aadanaa, tusaale ahaan garsoorka Soomaaliya, waxaa isbeddel weyn lagu sameeyey dadka ka shaqeeya, oo waad dareemi kartaan garsoorka hadda Soomaaliya, iyadoo halkan aan ka sheegayo qof kastoo Xamar jooga, garsoorka Xamar ka shaqeeya wuxuu journalism usoo dirsan karaa dadka ka shaqeynaya inay yihiin dad laiska soo qoray, inay yihiin dad imtixaano ku yimid xeeraalayaasha iyo garsoorayaasha shaqada ku dhex jira. Waxaan bedelnay nidaamka shaqada u dhexeyso, kalarka qofka uu leeyahay, caqliga qofka uu leeyahay, siduu u fakerayo, siduu go-aamada u gaarayo, sida meeshuu fadhiisanayo uu uga shaqeynayo, siduu dadka ula tacaamulayo. Dhammaantood waxaa ku dhacay sanadihii lasoo dhaafay isbeddel weyn oo bulshada Soomaaliyeed ciddii rabta inay wariye soo dirsato u baara arrintaas aan ku invite garaynaya inay halkaa noogu yimaadaan. Middaa mid la mida baa waxaa hadda ka socda wasaaradda cadaaladda dadaal weyn oo lagu xaqiijinayo in shuruucda duugowday oo dalku uu leeyahay oo u baahan in la hagaajiyo in la hagaajiyo. Waxaa hadda socda hagaajinta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo in badan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed ay ku fikiri jireen in isbeddel weyn lagu sameeyo, oo 60kii caqligiisa maskaxdiisa ay joogto. Xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed baa la bedelay, xeerka qoyska Soomaaliyeed baa ka dhex socda wasaaradda oo iyadana lagu sameynaya. Marka juhuudda noocaas la xiriirsan waa juhuudda hay-adaha qeyb ka ah, mooda ahan qeybta ka ah cadaaladda ee shaqada noocaas wada. Marka waxaa u baahannahay dadaalada noocaasa ummadda Soomaaliyeed inay markhaati ka noqoto, laakiin cadaaladda Sawirka laga heeso isbedeli mayo haddaan si holistic ah oo isku wada xiran aan dalkii iyo dowladnimadii iyo go'aamada aanan u hagaajinin. Marka haddii aanan ku dadaalinin inaan wada hagaajino oo warqadda dowladda hoose ka soo baxaysa ee si saxan aysan usoo bixin, garsooraha warqaddaa loo keeni doono sidee buu noqonayaa? Warqadda ka soo baxaysa dowladda hoose hadday khaldan tahay, warqadda nootayada ka baxaysa hadday fake ka shaqeyso, sidee bay noqon kartaa? Ma fahmaysaa macnaha sida cadaaladda iskugu xiran tahay?
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.